Noo bilow ah. Adina ka xishoonaya.
Koley uma malaynayo in, ma garanaysaa, Abuukar Mahdi walaashiis in waxaa lagu sameeyo uu jeclaan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Walaalaha qaali ku xiran channelkii Zaki Honest Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale xiisan. Haddii aan ugu cusubtahay, fura mobilka oo subscribe saar. Haddiise aad hore nugu xinaa jirta, comment iyo like iyo share la sii wada asxaabtada. Commentiga waa fikirkaaga, like-tani waxay muujinaysaa inaad muuqaalka aad ka heshay. Haba ka tegin adoo like saarin. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba ama ciwaan kasoo aqrisateenba, saa ogtihiin, ugu horeenba daraad shalay maahane maalintii kasii horeysay, waxaa halkan soo dhigay muuqaal ugu hadlaya Ilhaan Xarago oo ka sheeganaysa Abuukar Mahdi, ayada oo dhehayso gabdhaha ayuu muuqaal ka duubaa. Haddaba iyadoo saas ee tahay ayaa haddana waxaa la helay amba liisoo dirayba dhanka Instagramka ligaaga soo diray iyo WhatsAppka gabar kale oo uga duubay muuqaal, si weliba cod uga duubay. Gabadhaas way u shaqeynaysa, shaqaalihiisa ayay kamid ahayd oo ka howlgalaysay oo ka howlgalayo YouTube-kiisa. Haddaba muuqaalka, muuqaal gabadha sawirkeeda uu ku jiray, balse waan ka jaray because gabadha Soomaaliyeed dhinaceebay ma fiicno. Ninkaana dee mar walba waa ujeedaa, maalin walba in oo wax xun soo sameynayo. Marka hore waxaa looga bartay in dad oo lacag uu ka dhac fanaaniin ay ku haysteen. Ilaan Xarago ayaa daraad ka sheeganaysay oo raashi ka bixiyay. Haataana waxaa leeyahay gabar ayaa cod sira ka duubtay isaga oo dhahayo oo ku raaxeynayo waxyaaba saas lamid ah. Kuley codkiisana inuu yahay aad baa loo dareemi karaa inuu codkiisa yahay. Codkiisa waa la dhex garanaa codod kaleeto. Marka muuqaalkaasi ayaa isla daawo doonaa. Gabadha sawirkeedana waa ka jiri doonaa. Waxaa rabaa inaa ummadda Soomaaliyeed aad tuso. Haddaa soo fadhiista oo aan dhaho aniga Abuukar Mahdi oo saasa beenaan lahaa, laakiin caddeyntii baan hayaa oo liisoo diray. Dad badan ay iisoo direen, kasoo hadalaa layidhahay. Facebookya badanaa ku arkay, anina mugu horey wax ka hadla, macnaha dad badanaa kasoo hadlay. Marka muuqaalka isla daawanaynaa, kadib waa ka falcelin doonaa insha Allah. Balse gabadha sawirkeeda ma soo bandhigi doono insha Allah. Muuqaalka waa ka jaraya gabadha sawirkeeda.
A few moments later.
Ya.
Surwaal xataa ma wadid.
Ma wax dhan oo dhan ma
Yaa kuleel ku haya miyaa?
Ya.
Kuleel ku haya miyaa?
Ha.
Waa qabowsanaysa miyaa? Yaa diyaar ma tahay?
Ha.
Raaxada bilaabnaya.
Ya.
Raaxada.
Horta wax dhageyna kusoo dhacayo, wax dhageyna u wanaagsan ma aha. Muuqaalkan hadalada ka dhex buuxayo ama ka dhex muuqda wax u wanaagsan dhageyna ma aha, balse in ha halkan lasoo dhigo dadka loo dhageysiiyo waa lama huraan, because Soomaalidan waa itus itaabsi. Markii wax ay dhacaan in aad tusto waa muhiim. Gabadhan Soomaaliyeed walaal ayay leedahay, qof baa la dhashtay. Koley uma malaynayo in, ma garanaysaa, Abuukar Mahdi walaashiis in waxaa lagu sameeyo uu jeclaan lahaa, ma malaynayo. Dad badanaa ka sheeganaya oo dhahayo shaqaalaha ka howlgala Universal TV haddaysan muuqaal aysan duubin, haddaysan wax yaro laga sameysan, ma shaqeynayaan. Marka muuqaalkan arkay ayaan aaminay, inta kasoo kayso ma aamini jirin. Marka muuqaalkaa sii socon.
Bilaabana. Noo bilow maanta adiga.
Maxaa tiri?
Maanta adiga raaxada noo bilow aan tahay.
Noo bilow ah.
Haa.
Adina ka xishoonaya.
Maanta noo bilow barya. Maanta adaa noo bilaaba haydi.
Adiga noo waay.
Maanta barya.
Ilaahay aqaani kala bilaaba.
Maanta barya no. Maanta adiga.
Idila bilaabo ma aqaan, idila bilaabo ma aqaani.
Macquul maane.
Walaa waa tiri.
Maxaa dhahay?
Ya.
Maxaa dhahay?
Waana aqoon waxaa dhihi lahaa.
Ya.
Waa ku sameynaa waana aqoon.
Raaxada badan maxaa dhahay weliga lagu raaxan.
Adiga qof aan iman raaxaynin. Adiga qof aan iman raaxayn.
Aniga qof ayaan ahaa.
Adiga qof aan ahayn.
Ee maku raaxini miyaa?
Ya.
Muuqaalka ma sii daawo karno ama codka laga duubay ma sii dhegeysan karno. Balse haddii aad dib ugu soo laabto Abuukar Mahdi, waxyaabaha lagu haysto, lacag ayaa ogeyn oo lagu haysto hadda. Laakiin haddii videogan haddana lagu sii qabsado oo qoftii ka duubta videogan ee adduunka gaarsiiso oo, ma garanaysa, dacwo ay gudbiso, Abuukar Mahdi waxaa is dhihi karaa wuxuu kusugan yahay dhibaato aad aad weyn amba halis aad aad weyn, because Abuukar Mahdi Yurub ayuu ku nool yahay. Yurubna Soomaaliya ismid maaha. Yurub waa wadan horumaray, dacwad ayay gudbi kartaa, YouTube-ka ayaa iskaga dacwoon karaa, Qof muuqaalkaaga soo dhigay ayaa maxkamad ku dacwey kartaa. Marka wallahi halis ayuu ku sugan yahay. Koley waxaa sugnaa waa Abuukar Mahdi oo maxkamad lasoo saaray oo ma garanaysaa la xiray, waa maqli doontiin. Marka waxaa la dhahay luluqmarow laastiga laami ayuu ku dhacaa. Marka Abuukar Mahdi maalin walba lagaa sheegto oo maalin walba gabar kaa sheegato, siba gabdhaha fiiri, ragkaa ma sheegtaan, gabdhaha bis ayaa godobka gashaa. Weligii ma arag nin rago kaa sheeganaya marka laga reebo Farax Murtiilne. Farax Murtiilne si ragnimo ayuu kula hadlay, balse dumarka les kaa sheegtaan. 90 gabar ku dhehayso lacag buu iga dhacay, mid dhehayso muuqaal buu iga duubay, mid dhehayso shaqada kaa ceerina hadiise waxaa ani waxaa raba aadan ii sameynin. Gabdhaha maxaa kugu dar? Nin rag aad tahay in gabdhaha aad daba dhigato waa laga fiican yahay. Dumarka Soomaaliyeed waxay leeyihiin qiimo, maaha in lagu tutunto oo ma garanaysa sidii raba laga yeeshto. Maanta ani haddii aa shirkad gacanta ku haayo kaleeto, gabar iga soo doonto shaqo, wallaahi anigoo bilaa sharuud, wax sharuud aan ku xiran ayaa waxaa dhahayaa: "Abaaye, aqoonteeda ma leedahaa? Qabso." Marka ragnimada waa sidaa, laakiin ragnimada ma aha in gabadha aad dhahdo shaqa maarata ahaa, waxa ani raba ii sameeya, haddaadan ii sameynin waa bixaysaa. Waxaa leeyahay xataa Universal markii riwaayadaha ay duubi jireen qootqootay dadkaas gabdhihii tirada badnaay, markii xataa dharkaas ka bedelayaan qolkaa lagu geli jiraa le, markaasaa sida doona laga yeelin jiray. Waa maxay waxaas? Dhaqanka iyo diinta iyo sharciga waxaasi saameyn ma ku lahan. Waxaa noocaas oo kaleeta waa foolxumo, magaca Soomaalinima lagu dilaa maane, waxaas oo kale waa foolxumo. Abuukar Mahdin ma aqaan, dad qaar ayaa arkay oo difaacayo oo dhaha saan waaye, qof noocan see u difaacaysaa, qof sidaan see u difaacaysaa, amba qabiilkaaga ha ahaado, amba walaalka ha ahaado, ama saaxiibka ha ahaado. Qofka markuu xumaan ku dhex jiro inta loo tagaa waxaa la lahaa: "Walaal, hee, iska dhaaf, waxaan wax xun waaye." Hadda ani inaa halkan soo fadhiisto Abuukar Mahdi halkan ka dhaho jooji xumaanta, waxaan ka jeclaan lahaa haddii aan garanayo inta u tagaa waxaa dhihi iska dhaaf waxaan, balse ma garanayo. Taas ayaa ugu qasabtay inaa YouTube-ka soo fadhiisto. Balse waxaa arkaya kuwa asaga afeen oo lacag soo siiye oo difaacayo. Ogaada, dembigiisa wax baa ku leedihiin haddii qof dambiile aad difaacaysa. Lacag walba oo qofka isiiyo, wallahi inaan xumaan ku difaacaynin. Runta Alla ayaa igu jecel. Waxaa iga badan inta dad igu xiran ee runta igu jecel. YouTube-kayga mar walba markay wax dhacaan waa lasoo galaa, waxaa la raadiyaa keliya wixii dhacisay iyo sida ugu falceliyo, because dadka waxay igaaga barteen aniga inaan xaqiiqada ka hadlo oo aan wax siday yihiin aa ugu hadlo. Balse wax markay inta u socdaan, haddii aadan intaa u socotid, waa dhibaato dadkay kugu wareerayaan. Balse aniga waxaa jecla wax siday u socdaan inaan ugu hadlo, aniga oo aan kana ka baqayn, kana ka baqayn. Abuukar Mahdi tan iyo dagaalka markuu bilaabmay waa boostiga saddexaad aan kasoo hadlo. Boosti ugu horreeyay waxaan kasoo hadlay asaga iyo Faadumina markays dagaalayeen ee lacagta lagu haystay rag xaaji dadkaas. Boostiga labaadna waxaan kasoo hadlay markii Ilhaan Xarago ay ka sheeganaysay. Waa kan boostiga saddexaadna asagoo gabar cod sir ah ee ka duubtay ee ay soo bandhigtay. Marka maalinba maalinta ka dambeysa Abuukar Mahdi waxaad dareemi kartaa in uu kasoo darayo. Balse midda ala yaabanaya waxay tahay YouTuberada waaweynka ee dadka caanka isku sheegayo may arrintan ka hadlaan, may ninkan qaldan ay qabtaan, mase waa laisla ogyahay waxaan oo dhil ayaa lagu qaataa? Because YouTuberada waaweynka markii qof marada ka dhacdo kaleeto uma celiyaan ee reaction ka bixiyaan. Balse ninkaa dadka dhacaayo oo gabdhihii dhameeyey oo sida doona ka yeeshtay may kasoo hadlaan ee runta u sheegaan? Waxaa arkaa YouTuberada waaweyn, rag waaweyn isku sheegayo oo reaction ka bixinayo oo iska qoslayo. Maxaa qosol keenay? Qofna waxun buu sameynaya, qofna waa laga kar daran yahay. Hay, qofka laga kar daran yahay maa u helisiin? Ambii kale haddii u helinin si cadaalada ma ugu hadashiin oo dhahdin qofkan baa qaldan? Marka qofka haddii la taageerayo dulmigu wadaa. Marka Abuukar Mahdi waxaa ii muuqato in la taageerayo. Marka sideena haddaa Soomaali nahnabo xaqiiqada ma jeclin. Soomaali haddii aan nahna, waxa ayagoo koonfur u socdaan aa bari u leexina. Ma jeclin waxa siday u socdaan inaanana u socono. Balse si walba ay ahaato, waxaan aad iyo aada ugu naxay, aan lacagta kama nixin, dadka oo lacagta ka dhacay u taala kama nixin, balse gabadhan Soomaaliyeed ee miskiinta ah ayaan aad iyo aad ugu murugooday ee muuqaalka uu ka duubay codka sirtaan ah iyadana ay ka duubtay. Balse geesinimo sameyso, iyadana cod sira ayay ka duubtay. Waa wax loo baahan yahay, because codkaa maanta waa la hayaa. Marka Soomaaliya qofka qaldan qabta. Faadumini sidaas waxaa u baaqi lahaa ayaga in dacwo ay gudbiyaan oo ay lacagtooda ka dhacsadaan. Intaasoo sano ayay u shaqeyn jireen Faadumina Abuukar Mahdi, weligiisna lacag ma siin. Haye, riwaayadaha arki jirteen ee 2M, 1M, 3M garaaci jireen, waxaa lahay Faadumina iyo Farax Murti, dadkaas ayaa soo duubay iyo Ilhaan Xaraga iyo weligiisna waxaa laleeyahay wax lacaga ma uusan siinin. YouTube ayaa laa meesha waa wada garanayna. YouTube-ka markii ay ku daawato 1M oo haddana muuqaal 1 hour soconayo, waa lacag aad iyo aad u fara badan, lacag aad iyo aad u fara badan oo xitaa 10 qof biisha waayo. Waxaa leeyahay markada dadka u shaqeynaya iska dhaafe in wax ka siiya, xitaa kuwa cameraman xataa wax kama siin. Hay, shirko markii leeyahay Maxaa shirka loo yahay? Asaga kaamiro loo haaye. Faarax Murtiila la daawan jiray mujaajiladiisa, Faadimina la daawan jiray. Dadkaas ayaa mudna lacagta inuu wax ka siiyo. Ayaga waxba mauga siininba. Dad ay YouTube fahansanin oo ayay ahaayeen, waa laga faa'iidaystay, ay daalaha laga dhistay, dadkaasaa lacagtooda dhacdo ka aamusnay. Xaataana waxaa usoo dhigatay in gabdhaha aad sidaa doonta aad ka yeelato. Qaladka adi maaha ee waa dadka kugu daawanayo, adoo qalad ku jira ku daawanayo oo aan waxba ku dhehayn waayo maahane. Haddii hal meel lagaaga soo wada jeesa lahay, I'm sure inaa waxaan iska dhaafi lahayd, balse wixii lagu taageerayaaba. Laakiin si walba ay noqoto, aniga lagama yaabo in aan xumaanta aad ku jirto aan kugu taageero. In xaqiiqada kuu sheega maahan oo marba inta aan kasoo hadlo waan inta awoodida ee tahay hadalkii meesha uu gaarsiisan yahay aan kasoo hadlo maahane. Neefa eefa lagama yaabo aniga in aan wax aan wado aan kugu taageero adiga iyo kuwa Universal TV maamulaba. Okay guys, waa ku mahadsan daawashada muuqaalka. Waxaa inoo bilaaba muuqaalka muuqaalkiisa xiga iyo anigoo caafimaad qabo.